Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Codka Wadaniga ood ka daawanaysaan ONLF TV. Aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaana maanta barnaamijka marti igu ah Doctor Maxamuud Maxamed Jaamac oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee ONLF, sidoo kalena guddida fulinta ahna hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Sidoo kalena Doctor Maxamuud wuxuu yahay murashax xildhibaan heer deegaan ah oo ka sharaxan gobolka Doolo. Waxaanuna Doctor Maxamuud ka wareysanaynaa xaaladda ama marxaladda ololaha doorashadu meesha uu marayo iyo sida u diyaar garowga ka shakhsi ahaan iyo ka urur ahaanba. Doctor Maxamuud, kusoo dhawow warbaahinta ONLF TV.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, hogaan ku-xigeenka xafiiska ama warbaahinta ururka ONLF.
Adigaa mudan.
Waa dhow.
Doctor Maxamuud, bal waxaad nooga warantaa, yani intaynaan ololaha doorashada iyo cambaynka iyo meesha wax marayaan aynaan kuu gaadhin, Doctor Maxamuud, maadaama warbaahin satellite oo muuqbaahiye meel dheer gaadhaya laynaga daawanayo, waa kuma Doctor Maxamuud? Bulshada ku dooran doonta, kuwa aad mas-uulka u tahay ONLF, dhammaan adoo isbaraya.
Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Doctor Maxamuud waa waxaan umalaynaya ku hor fadhiyaa waa aniga.
Waa adiga.
Maxamuud Maxamed Jaamac. Anigu waxaan ahay nin deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya ku dhashay, kuna barbaaray, waxbarashadiisana kusoo qaatay dugsiga hoose dhexe, dugsigii sare ilaa heer jaamacadeed.
Aan gartay.
Gaar ahaan gobolka Doolo aan dugsiga hoose kusoo qaatay, dhexe degmada Bookh, dugsigaygii sarena Jigjiga aan kusoo qaatay. Jaamacadaydiina meelo kala duwan baan kasoo dhigtay, Hawaasa iyo Dhabuub Kilil iyo Dirir Dhabe, ismaamulka Dirir Dhabe.
Dirir Dhabe.
Marka kolley dee wakti dheer na way ahayd, wakti dheer baan waxbarashadu, wadankuna xaaladda waxbarashada iyo dalka Iska adkay, noloshu iska adkay.
iska adkay.
Dadka Soomaalidan caqabado badan baa iska haysta, waa la iska eryanaya dee kolley dadku qofkii haatan ama mucaarad lagu tuhmo ama aan ahaynba koleytyadu way iska jireen. Haddana waxa weeye caqabadahaas waa iskaga soo challenge gareynay, waa lasoo kusoo dulqaadanay. Dugsigii sare markaan ka baxay, diplomtaydii waxaan ka bilaabay college la yidhaahdo Addis Ababa College oo ku yaala Dirdhabe. Diplomtaydii baan ku qaatay. Degree programkaygiina sidaas oo kale college la yidhaahdo Rift Valley University College baan ayana degreegayga kusoo qaatay. Masterkaygina waxaan ku qaatay Hawaasa University oo Dhabuub Kilila. Mar labaad masterkaygii labaad waxaan ka bilaabay meesha la yidhaahdo Jigjiga University. Alxamdulilah, kolley waxa weeye waqti dheer iyo caqabad adag iyo nolol adag iyo sideedan aniga markaygii horeba waxa weeye dee family dhaqaalalaho ifangareeya kamaana dhalan.
Xiniyaaga saareed.
Xiniyaaga saareed.
Maasha Allah.
Dowladdu waxay yidhahdeen xiniyaagaa saareed.
Aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Maxamuud. Way noogu filan tahay intaasi barasho. Bal waxaad noo dul istaagtaa, maadaama aad murashax tahay, xisbi kasta wuxuu u diyaar garoobayaa olole doorasho, wadanku olole doorasho ku jiraa, dadku waxay ku jiraan waqti abaaro aada u kulul. Bal xog waran yar deegaanka iyo ololaha doorashada iyo abaaruhu siday isula yar cakiran yihiin, xog waran yar noo dulmar.
Wallaahi xaaladaha dalka aad bay u cakiran yihiin guud ahaan. Abaaro ba'an baa jira deegaanka Soomaalida, geeska gees way u dhammaystiran tahay, inkastoo meelo isdhaandhaamaan haddana, laakiin waxay ka saman yihiin roobka xilligii loogu talagalay hadda oo inta badan roobka la sugi jiray oo dadku ay inta badan roobka sugi jireenna weli waxa weeye waa la sugayaa, ma imaanin, muu di'inin. Doorashadana haddee way soo food saartay. Aniga kule caqabado badan baa ii muuqda ka Maxamuud ahaan. Caqabadaha ii muuqda waxaa ka mid ah, mar haddii dadkii ay abaara ku jiraan, caawin bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Qof abaareysan oo reer miyi ah oo kuleyl jooga, dadkeenuna waa reer guuraa. Dadka aan codka ka rabnaa 60%, 70% waxaa la oran karaa dadkeenu waa dad reer miyi ah ama nolosha miyiga ku xiran. Xataa ifan qofka magaalada jooga oo deegaanka hadda magaalo degan ama tuulo degan ama degmo degan waa qof noloshiisu ay ku tiirsan tahay miyiga.
Miyiga ku tiirsan.
Ama hanti xoolaha u joogeen ama asagoo reerkiisu ha deganaado.
Yani xoolo xoolo ku dul nool.
Ama xoolo xoolo ku dul nool. Marka caqabadaha taagan waxay ka mid tahay qofkii Qofka reer miyiga ahaana abaaro iyo caqabado badan iyo kulayl badan iyo biyo la'aan iyo oon buu u dhimanayaa. Kii reer magaalka ahaana asagiisuu u gargaari lahaa buu ku mashquulsan yahay tuuladii ama magaaladii ku noolaa. Marka waxaad moodaa caqabada isbiirsaday oo badan inay jiraan. I don't know anigu sida dadkeenu ay u codayn doonaan. Kolley cid kasta oo haata ay khusaysan arrintaas, waxaan odhan lahaa waxaa muhiim ah in ummaddan bal badbaadadeeda ayada loo soo jeedsado si loo caawiyo.
Yani nin Nin xoolihiisii aroorinaya oo maxaan ku dhahay doorashaba uma uu ka shelay.
Ha, ma ha ka yaabin. Qofku waxa weeye qofka reer miyiga hantidii, qofka hanti kale ma leh.
Ari buu leeyahay iyo geel.
Marka ari Iyo geel buu leeyahay. Caqligiisina arigii geel uu ku mashquulsan yahay. Marka awood kale ma leh. Midda kale, dadkeen kuma baraarugsan oo doorasho xun. Marka anigu waxaan oran lahaa kolley cid kastoo ay hawshaas qusayso way taabanaysaa. Qolada hadda mas-uuliyadda deegaanka haysana ayagana waxaan ugu baaqi lahaa inay arrimo badan oo deegaanka Soomaalida maanta ku wajahan ay mas-uuliyad badan iska saaraan, sababtoo ah cillad waxa weeye awoodda ugu badan ama mas-uuliyadda ugu badan maanta ay taabanaysa.
Waa mas-uuliyad gaar.
Saan ognahay, abaaraha dad baa oonu dhimanaya, xoolo badan baa abaar u baaba'ay. Abaartii xilligii haddii la 2017, 2017, 2016kii oo kalaa maanta taagan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la oran karaa waa caqabado soo noqnoqday, wax ka gaashaan aan u dhiganin aan jirin ama looga gaashaantay aysan jirinin. Marka waxaan oran karnaa hawshaasi waa hawl taagan oo loo baahan yahay xisbiyada qaranka iyo sistamka dalka deegaanka talada haya iyo mid walba iyadoo laga fiirsanayo in wax badan la iska weydiiyo.
Doctor Maxamuud, walow uu gobolladii dayrta helay ka mid ahaa gobolka Doollo, bal isaga abaartu hadda saagay u saamaysay?
Miyaha gobolka Doolo, Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantahay. Gobolka Doolo horta ma taaban, abaar kuma badna, laakiin kuleyl badan baa ka jira.
Kuleyl badan baa jira.
Hadda deegaanka dadka deegaanka deganaa sida gobolka Jarar, inta badan geeli oo dhan geeli oo kale xaggu jira oo Doollu ka cabaya. Haddana waxa weeye caqabaduhu way taagan yihiin. Marka waxaan oran karnaa aad bay caqabado badani u jiraan oo abaaro leh oo kulayl leh, laakiin abaarta xooga badan oo deegaanada kale ka jirta asaga kama jirto.
Waxaa jirta deegaanka doorasha hadda la abaabulayaa oo campaign baa lagu jiraa, laisu diyaariyey, murashaxiintiina way isdiiwaangeliyeen. Waddanka doorasho xori kama dhici jirin, dadku maynan marka aad iyo aad u siinaynin qiimo badan, yacni nin dooran doorta iska ahayd, waayo dadku inay codeeyaan inayna codeyn mayna kala jeclaan jirin. Hadda dadku siday ugu baraarugsan yihiin inay doorasho xori dhici karto, siday ugu dhiiran yihiin?
Wallaahi dadku de waa dareemi kartaa inaynan dhiiranaan badani jirinin oo dadku inay doorasho xor iyo xalaala ay galaan. Haddana waxa weeye dee isbeddel baa jira, lamana dafiri karo oo waxa weeye sidii hore wax maanta ma isbeddel waa jira, laakiin isbeddelku walow uusan intii loogu talagalay gaarsiisnayn ama dimuqraadiyaddii loogu talagalayba, qolada hadda deegaanka talada haya waxyaabaha hadda ay ku andacoonayaan ama meelaha marka ay degmooyinka iyo gobollada joogaan waxay leeyihiin wax ayaga ay samayn jirnay maan samaynayna. That means ayaga laftigooda ma bisla oo ma bisla siyaasaddii baa la oran karaa. Mar haddaan qofku siyaasadda u bislayna, waxa weeye hadalla iska dhici kara oo iska dhacdhacahayo Ayaga laftigooda khatar ku noqon kara oo caqabada ku noqon kara way jiraan.
Iyagana khatar ku noqon kara.
Markay campaign garaynayaan ama ha ahaadeen kuwooda deegaanka u jooga ama kuwooda mas-uuliyiinta, si cad bay waxay u leeyihiin doorashada waa tii hore, waa ku shubanaynaa, maxaa iska lugoynaysaan, maxaad haddii laakiin haya ka haraadaysaan? Kolley dee bulshaduna way ku baraarugsan tahay oo dadku way og yihiin cidda ay dooranayaan.
Arrintaa iyada ah waa laga dhadhawaajiyey, sidee bay suurtagal u tahay?
Waxay suurtagal u tahay
Yani inteen leeg bay xaqiiqada u dhowdahay?
70% waxaan oran karaa waxa ay sheegahayaan wax la isla ogyahay, sababta oo haddii laakiin qofka mas-uulka ahi mas-uuliyad buu ku hadlayaa, aragti mas-uuliyadeed buu xambaarsan yahay, wuxuu ku hadlayana waa hadal mas-uul, qiimuu leeyahay. Qofka bini aadamka markuu hadlahayo hadalkiisu qiimuu leeyahay. Marka waa muhiim. Waxaan anagu oran karnaa problemku waxa weeye kolley aylaso in wax badan ka fiirsan oo problem waa shay lagama maarmaan.
Yacni dadka qofka markuu rumaysanaya ee yidhahdo waan ku shuban kanaan samayn uu dhaho, ninka mas-uulkii uu dhaho, qofka shacabka ah yacni maxaad u sheegi ood dhihi waa beentii ood hawshaa ku beeninaysaa inay suurtagal noqoto?
Waxaan ku beeninaynaa, annagu waxaan haysanaa shacab dhiifoon oo u diyaarsan inay isbeddel la yimaadaan. Dee kolley horeyna way usoo yaqaaneen qoladan waxa weeye deegaanka hadda ka talisa, caqabadaha ay ummadda kasoo gaartay iyo aqoon xumada iyo siyaasad la-aanta iyo hufnaan la-aanta wax horea looga bartay.
Doctor Maxamuud, kaadi ahaan waxaa tahay murashax tartamaya oo kursi leh, taageerayaal baad leedahay, way kuu codaynayaan. Taageerayaashaada intee leeg baad damaanad qaadi kartaa codka ay adig ku siiyaan Inaan la xadayn, inuun ka beeldaroobayn.
Insha Allah, kulle mas-uuliyad baana saaran. Qof walbana oo murashax ah oo anigoo kale ama la midana mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inuu isku dayo inuu ilaaliyo codkiisa, inuu ilaashado. Waana ku kalsoonahay qolada komishinka doorashooyinkana, waa ku kalsoonahay insha Allah in waxa weeye aysan khaladaadkii hore dhici jiray oo kale inaysan dhicin. Qolada hadda mas-uuliyiinta ee deegaanka hadda maanta u taliyana waxa weeye ayaga laftigooda waxaan ku baraarujinaynaa hawsha sidii hore ma Isbedel baa loo baahan yahay, waana la is eeganaya.
Waa la isdhowraya.
Dadkan waxaan u dabaanad qaadanaa insha Allah biidni Illahi kariim inaan guuleysanayno, codkoodana ay heli doonaan, meesha ay maryaanna u mari doonaan.
Okay, maxaa marka aad ku dhiirigelinaysaa oo dad waxaa jira, yacni taageerayaasha ONLF waa la gartay, taageerayaasha BB na waa la gartay, shacab badan baa jira oo 50-50 ah oo qoladii soo jiidata un raaci.
Waxaan ku
Maxaa dadka ku dhiirigelinaysaa aad ku kasbanaysaa?
Dadkaas waxaan ku dhiirigelinaynaa inay la jaan qaadaan isbeddelka iyo siyaasadaha. Muhiimadda qofku asaga wax bedeli karaa, aragtidiisa codkiisa wax ku bedeli karaa. Taageeradu waa meesheeda, laakiin qofku inuu horta inuu fahmi karo inuu waxna dooran karana lana dooran karo waa waxa ugu muhiimsan. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa isbedel baa jira, isbedelka codkiina maanta wax ku bedeli kartaan, asaga waxna ku yeeli kartaan, waxna ku diidi kartaan, waxna ku yeeli kartaan. Marka waxaan odhan lahaa maanta codku waa annaga, idinkuna waxa weeye waxaa tihiin odayaashii.
Okay, waxaa la sheegaa dhaqaale fara badan ood ku campaign garaysataan, dad ku kasbataan, yani ma haysataan. Marka ma waxaa jira dhaqaalo doorashada lagu bixiyo calaa qof codkiisa lagu gato?
Annaga kulley sida aad sheegtay dhaqaale ma haysan. Marka annagu dhaqaalahayagu waa kalsoonida ummadda. Dadkaygu waa nagu kalsoon yihiin, annaguna mabda' xalaalan dadku haynaa iyo qadiyad iyo xornimo iyo madax banaani ummadeed iyo inay qofku jiritaankiisa iyo aragtidiisa uu ku noolaan karo. Marka codkayagu waxa weeye annagu waxaan wax ku gadanaynaa waa qadiyad ee dhaqaale ma.
Waad dhiigga gashatay.
Waa dhiigga shacabka. Marka haddaad aragtid qof dhaqaale wax ku iibsanaya, kalsooni darra ahay. Qofaa isku kalsoonayn baa lacag wax ku raadiya.
Aad iyo aad.
Laakiin annaga waxaan ku kalsoonahay dadka ayaga inayna dooranayaan, waa ognahay. Annaguna kalsooni waxaan qabnaa in nagu doortaan.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, su-aashaasi ayaa ugu dambeysay waraysiga aynu la yeelanaynay Doctor Maxamuud Maxamed Jaamac oo ah hogaanka warfaafinta ee ONLF kana sharaxan degmada Booq ee gobolka Doolo. Tan iyo intaynu barnaamijka Codka Wadaniga ee kan xiga isugu imaan doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo.